Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan waradihayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, maayirka caasimadda Hargeysa oo warqad qoraal ah kaga jawaabay codsigii qayb ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ee ahaa kalfadhi aan cadi ahayn, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo wasiirka gaadiidka oo kala wareegay hub culus beel ka mid ah beelihii ciidankooda madaniga ah la qarameeyey, wakaaladda biyaha Hargeysa oo fulinaysa mashruuc aan hore looga fulin dalalka Afrika badankooda. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo saaray wareegta madaxweyne oo uu ku magacaabay guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee 2025. Wareegtadan ayaa lagu magacaabay xubnaha ka mid noqon doona guddidan, kuwaasoo ka shaqayn doona diyaarinta iyo fulinta howlaha la xidhiidha xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Xuskan oo ah mid sanadle ah ayaa lagu xusaa maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda, dibna ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayl oo faahfaahiyey wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweyne Ciro ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu soo saaray qoraal ay ujeeddadiisu tahay magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Madaxweynuhu qoraalkiisu wuxuu ku yidhi sidan: Markii aan tixgeliyey muhiimadda maalinta qaran ee 18-ka Mey u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in sanadka 2025-ka uu yahay sanadkii ugu horreeyey ee ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xilka hayso, isla markaana loo baahan yahay in fursaddan si heer qaran ah loo abaabulo si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan qiimeeyey baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo loona diyaargaroobo xuska 18-ka Mey, isla markaana loo sameeyo hannaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka, iyo in wada shaqaynta heer qaran ay muhiim u tahay guusha munaasabadda iyada ah, waxaan mas-uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka, kuwaasoo ka kooban sida tan: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa xoghaye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarta madaaraduna waa xubin. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahuna waa xubin. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex waa xubin. Duqa caasimadda Hargeysana waa xubin. Guddidaasi markaa waxay ka kooban tahay sagaal qof. Sidaas darteed waxaa la farayaa in mas-uuliyiintani ay xil gaar ah iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Sidaa oo kale waxaan farayaa dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso inay si buuxda oo aan hagar lahayn ula shaqeeyaan guddidan, kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si waafaqsan qorshaha iyo jihada u dejisan guddidan. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta soo saaray waraaq qoraal ah oo ugu jawaabayo xildhibaano ka dalbaday fadhi aan caadi ahayn, kaas oo ay ku doonayeen inay xilka kaga qaadaan maayarka. Waxaanay u dhigneed waraaqdaasi sidan: Ku guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Hargeysa, ku xubnaha golaha deegaanka caasimadda ee dalbaday kalfadhiga aan caadiga ahayn, ogeysiin barasaabka gobolka Maroodi Jeex, ogeysiin wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka, ogeysiin xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, ogeysiin ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Ujeedo: jawaab celin kulid ah dalbashada kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, waxaana soo gaadhay qoraalkiina ku taariikhaysan 29-ka bisha saddexaad 2025 ee aad ku dalbanayseen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn.
Waxaan idin caddaynayaa inaan idinka siinayo jawaab sharci ah oo waafaqsan xeerarka dalka. Jawaabtuna waa tan hoos ku xusan. 1, dalabkiinu wuxuu cuskan yahay qodobka 70aad farqadiisa koowaad a iyo da ee xeerka xeer lambar 23/2029 ee xeer hoosaadka golaha deegaanka. Si kastaba ahaatee, qodobkaasi wuxuu qeexayaa waajibaadka golaha iyo istiraatiijiyadda guud ee qaranka, mana aha in si gaar ah loo fasirto. 2, eedda aad ii jeedisay ah inaanan qaban kalfadhiyada golaha ee uu waajibiyey xeerka xeer lambar 23/2019 ma aha mid saxa, waayo xeerku waa mid qeexaya nidaamka guud. 3, eedda kale ah inaan jebiyey qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba waa mid aan jirin, waayo xeerka lama jebin, balse waxaa la maray nidaamka saxda ah. 4, eedeynta ah inaan jebiyey qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ca ee sheegaya inaan xilka si khaldan u maamulay ma aha mid xaqiiqda ku salaysan. 5, eedda aad ii jeedisay ee ah inaan jebiyey qodobka 44aad iyo 51aad ee xeer lambar 23/2019, kuwaas oo khuseeya mas'uuliyadda duqa caasimadda, waa mid aansan lahayn. Gunaanad, haddaba jawaabta aan idiin hayo waxay tahay in eedaha la ii jeediyey aysan lahayn sel sharci ah oo qodobada aad tix raacdeen ay yihiin kuwo loo macneeyey si aan waafaqsanayn sharciga. Sidaa daraaddeed kalfadhiga aan caadi ahayn lama qaban karo, sababtoo ah ma jiro xeer dhigaya in la fuliyo dalabkan, ayuu Maayar Mooga ku yidhi waraaqdaas uu soo saaray. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagula kala wareegayay hubka culus ee ay lahaayeen ciidanka madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey. Hubkan oo isugu jira qoryaha waaweyn sida BM-ka iyo qoryaha tiinikada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka Somaliland oo u mahad celiyey beeshii lahayd hubkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha xukuumadda halkan joogta wasiirka gaashaandhigu hogaaminayo, salaadiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marka hore waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa reerkan Iidla Biciide ee inagu wareejinaya maanta hubkan qiimaha leh, iyaga oo soo diyaariyey oo iyagoo dhowr cisho bay nala sugayey hubkaasi inaynu kala wareegno. Iyagaa diyaar ahaa muddoba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waynu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo inugu mahadnaqaynaa hubka qiimaha leh culus ee ay nagu wareejinayaan ayaynu ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay nagu wareejinayaan hubkay nagu wareejinayaan waxaa ku jira hubka ugu culus ee ciidan lagu qalabeeyo mid ka mida ku jira oo BM baa ku jira, sida raggii horeba ay sheegeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo odhanayaa reerku, waxaa halkan laga hadlay xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu anaguna gudbinno xuquuqda ay leeyihiin Iidla Biciide oo ah buddiga iyo asalka deegaankan oo la garanayo, maaragtay ah maaragtay reer ka mida reeraha ugu waaweyn ee halkan degan magaaladana oo ah lafdhabarta u ah. Waxaan leenahay cabashadaasi raggii halkan ka hadlaya ay sameeyeen iyadana waxa weeye waan u gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waananu xambaaranaa. Hubka aynu la wareegayna dee qaranku waxaynu goosannay inaynu hubka ka wareejino shicibka, oo weliba hubka waaweyne dee technikada ah ee dadku ay gacanta ku haystaan ee samaysteen xilligii hadda xaaladdu ay isyar bedeshay ee xukuumaddii hore ayay xukuumaddan waxay go'aan ku gaadhay hubkaasi in uu gacanta dowladda dib ugu noqdo. Tii baynu wadnaa, meel fiicanna wuu marayaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Ma jiro cid nagaga hor timi oo tidhi anagu qaramayn mayno ama hubkaa bixin mayno, ma jirto. Laakiin farsamooyinku way iska jirjirayaanoo dadku farsamay ka hadlayaan, cabsiyo aan maaragtay jirin oo maaragtay dadku ay maaragtay qabaan baa jirta, laakiin aan inta badan xaqiiqo ku salaysnayn, oo ciidanka qaranku isagaa ku filan maaragtay difaaca dalkan iyo sugidda nabadgelyada isagaa ku filan. Ciidanka ugu badan baa meel kasta jooga. Somaliland waxay leedahay awood ciidan oo xoog badan bay leedahay. Marka macnaheedu maaha haddii maalin wax dhacaan inay ciidanku uu sidaa yahay. Ciidanku awood badan buu leeyahay oo ku filan dalkan inuu xuduudihiisa difaaco ayay leedahay. Marka taasa cabsi cidi ka qabi kartaa ma jirto. Hubkana sida aynu goosannay qaraarka xukuumaddu ku soo baxay, madaxweynuhu hogaaminayo, mudane Cabdiraxmaan hogaaminayo, qaraarkaasi ku soo baxay baa dhammaan loo fulinaya. Waxaan leenahay qofna isaga maaragtay gaar uma haysan karo hub culus, qofna gaar uma haysan karo. Saasaynu go'aan ku gaadhnay, saasaynu gacmaha isku haysanaa. Inta maaragtay noo hadhayna qof diidan oo aan naloo sheegay inuu diidaya ma jiro, laakiin insha Allahu tacaala Waktiga iyo duruuftu baa keenaysa inay sii kala horeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Dhanka kalena, wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa hirgelinaysa warshad cusub oo sifayn doonta wasakhda bulaacadaha, taas oo qayb weyn ka qaadan doonta fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Warshadan ayaa looga gol leeyahay in la xaliyo dhibaatooyinka la xidhiidha bulaacadaha si loo hubiyo nadaafadda biyaha iyo deegaanka. Injineerada ku howlan dhisitaanka warshadan oo la hadlay weriye Heelo ayaa faahfaahin ka bixiyey qaab dhismeedka warshadda iyo sida ay u shaqayn doonto. Waxay sheegeen in warshadan yeelan doonto nidaam casri ah oo ay ku sifaynaysa biyaha wasakhaysan, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyada horumarsan oo awood u leh kala soocidda iyo dahaarinta wasakhda. Mid ka mid ah injineerada ayaa xusay in warshadani ay leedahay qaybaha sifaynta kala duwan oo ay ka mid yihiin: wejiga koowaad, kala soocidda qashinka adag ee biyaha wasakhaysan ku dhex jira; wejiga labaad, daaweynta kiimikada iyo bakteeriyo dilista si loo sugo badqabka biyaha; saddex, wejiga saddexaad, sifaynta ugu dambaysa oo lagu hubinayo in biyaha la sifeeyey ay yihiin kuwo badbaado leh. Warshadan cusub ayaa la filayaa in wax weyn ay ka beddesho habka bulaacadaha ee caasimadda Hargeysa, iyada oo gacan ka geysan doonta yareynta halista cudurrada la xidhiidha biyaha wasakhaysan. Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ballan qaaday in si dhow ula shaqayn doonaan hay'adaha deegaanka si loo hubiyo guusha mashruucan muhiimka ah. Dhanka kalena, shacabka Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dhismaha warshadan, iyagoo xusay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu hagaajinayo fayadhowrka iyo bilicda caasimadda. Mashruucan ayaa la filayaa in lagu dhammeeyo wakhti kooban, waxaana laga rajeynayaa inuu yeesho saameyn wanaagsan oo waarta. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka hadlay hirgelinta mashruucaasi, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Axmed Cabdiraxmaan Xirseello, waad mahadsan tahay adig iyo bahda Sahan TV ba. Halkan waxaa ka socota shaqo weyn oo magaalada Hargeysa iska leedahay oo iminka dhismaheedu socda, laakiin markay dhismaheedu dhammaato aan ku la wareegi doonto dowladda hoose Hargeysa. Sharciyan ay dowladda hoose Hargeysa iska leedahay, laakiin wakaaladdu halkay kasoo gelaysaa ay tahay laba dhinac. Dhinac waxay shaqadani qayb ka tahay, horta halkaynu joognaa waa warshadda qashinka qoyan amba wasaqda qoyan lagu maamuli doono iminka banaanada meelaha gaarkaa lagu daadiyo, godadka lagu daadiyo. Warshadda qashinka qoyan amba warshadda wasaqda qoyan lagu maamuli doono waxaa loo yaqaano fecal sludge treatment plant. Qashinkaas oo ah qashinka saxarada ee laga soo qaado magaalada Hargeysa. Warshadan oo noqonaysa inay kala saarto oo ay saa uu injineerku inoo sheegay ay u kala saari doonto biyo dooxyada la raaciyo oon dhibaato lahayn iyo qayb adkaa oo loo adeegsan karo xitaa in dhul beeraadka aynu uga faa'iidaysano. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, aynu ka wada shaqeyna bangiga horumarinta Jarmalka loo yaqaano KfW. Waxay qaybtan qayb ka tahay mashruuca biyaha oo maamulkeeda ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, si dhowna ay uga wada shaqeeyaan dowladda hoose Hargeysa. Qaybtan haddaba, maadaama shirkado badan oo labada shirkadooda hore shaqada soo bilaabay ay hore ugu fashilmeen, maanta hay'adda wakaaladda biyaha Hargeysana ay awooddeedu aada u dhisan tahay oo mashaariic waaweyn iminka dalka ka fuliso, dhaamka Qori ku jiro, shaybaarkeeda Somaliland oo dhan iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya nala jaara biyihiisa lagu baaro. Awoodda wakaaladdu sare u qoday u kacday iyo kalsoonida lagu qabaaba waa shaqooyinka ay wakaaladdu la wareegtay dhismaheeda. Halkan waxaad ku arkaysaa qalabkii wakaaladda, injineeradii wakaaladda, inay dhismaheeda ay la wareegtay dhammaystiri doonto. Shaqadan haddaba halkan ka socota, Axmedow, maanta aad xaruntan aad soo booqatay, waa shaqadaas. Waxa weeyaan waa dhismihii warshadii koowaad ee Hargeysa yeelanayso ee lagu maamulayo qashinka qoyan ee laga soo qaado Hargeysa.
Waa tahay maareeye, waxaa ku jira macdaadkii iyo qalabkii iyo injineeradii. Shaqooyin kaloo badanna waa wadaan oo dhowaan waxaynu tagnay Kalqoray, waxaynu tagnay Geed Deeble, siday howlu u socdaan. Bal ka waran culayska intaa la eg, wakaaladdu ma qaadi karaysaa, wakaaladdu qalabkeedu dhinacyada kale?
Axmed, waa mahadsantahay. Horta marka la leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa, beriga hore dadku waxay u yaqaanaan meel yaroo cawlan, gaadhi yaroo buluuga leh loo soo baxayn kaas, laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa waa ahayd runtii aad u ballaaran maanta. Hadda waxaynu kasoo farxalnay waa dhaamka Qorayo. Shaqooyinka inoo socda ay markii ay yihiin shaqooyin kooban. Qalabkeena badankiisu imika wuxuu ka shaqeynaya dhammaystirka mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa. Marka qaybtii biyaha iyo qaybtii sanitationka, mashruuca magaciisa waxaa la basic water supply and basic sanitation baa lahaa. Marka qaybtan waa basic sanitation iyo qaybtii biyahaba qalabkeenu ka shaqeynaya. Howlwadeenadeenu aad bay u fara badan yihiin, maaha reer Somaliland oo kaleeta, ilaa afar jinsiyad, shan jinsiyad oo kalea ka mid ah shaqaalaha khubarada wakaaladda biyaha Hargeysa ee mushaharkooda laga bixiyo maxaana dhaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waayo waxa weeyaan aqoontu waa ta kalaata wax kala hagaysa. Maanta ragga reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland shaqeeya wakaaladda oo dadka dalka ugu aqoonta badan leh. Marka culaysyadana waa qaar aynu diyaarsannahay inaynu si wanaagsan uga baxno. Marka mar kastaba runtii mashruuca halkan aynu joogno ah warshadda qashin qoyan lagu maamulayo, fulintiisa ama dhismihiisa ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, guud ahaana maamulka mashruuca ay wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, wada shaqayn dhowna aanu ka leenahay dowladda hoose Hargeysa. Runtii waa mashruuc si wanaagsan u socday, imika gebagabana ku dhow. Waxaanan uga mahadnaqaynaa mar walba dee hay'adaha dowladdeena sida dhow wada shaqeyn, ama dowladda hoose Hargeysa ha ahaato, ciidamada booliiska ha ahaato. Iminka oo kale waxaad ogtihiin magaalada Hargeysa gudaheeda bishii Ramadaanta in habeenkii waddooyinka magaalada beebo laga talaamin jiray.
Oo iminka badi hawshaas aynu soo dhammaynay, shaqaaluhu ku gaari jireen mararka qaar waaguu beri jiray oo bilaa suxuura si aanay saxmadda gaadiidka ugu soo gaadhin. Marka runtii hawl wanaagsan baa intan bishii saddexaad ee shaqada bilowlala imika inoo qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa hawshaas inay si wanaagsan inoogu dhamaan doonto.